Waa muuqaal argagax iyo naxdin leh kaasoo laga soo duubay xaafad ku taalla magaalada Muqdisho. Haddaba muuqaalkan ayaa muujinayo gabar dhalinyaro ah oo codkeedu sare u baxayo, taas oo ku qaylinayso iyo badbaadiya iyo hadallo lamid ah. Haddaba sidaan wada ogsoonahay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho lagu afduubtay ama lagu weysan yahay gabar lagu magacaabo Mrs Wall, taasoo ku magac dheer Najmo. Haddaba muuqaalkan iyo waxyaabo kale oo argagax leh ayaan kula wadaagi doonaa oo laga soo duubay gudaha xaruntaasi, iyo sidoo kale daawadayaal baaritaanadii ugu dambeeyey oo ay maanta sameeyeen hay-adaha sirdoonka iyo laamaha dembi baarista ee dowladda Soomaaliya, kaas oo muujinaya xogo iyo macluumaad dheeri ah oo ku aadan halka gabadhani la geeyey, sida loo afduubtay iyo ciddii ka dambeysay afduubka gabadhan, qaababkii iyo nashqadihii loo degay in gabadhan la afduubto, waqtigii la maleegayey, saacadihii uu qaatay. Haddaba baaritaankan hordhaca waxyaabahaasi lagu soo bandhigay laguna daba joogo halkii ugu dambeysay ee la geeyey gabadhan ayaan kula wadaagi doonaa. Hase yeeshee intaanu gudagelin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u baah una gaaro qof kasta oo Soomaaliyeed, uuna u helo xogtan, ugana digtoonaadaan in dhagar nuucan oo kale ah lagu sameeyo gabdhaha kale ee ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena adigoo janaalkana subscribe dhahanaya, sidoo kalena page-keena like dhahanaya. Haddaba daawadayaal, walwal iyo cabsi fara badan ayaa hawada isku shareertay kadib markii la waayey gabar lagu magacaabo Mrs Wall, taas oo magaalada Muqdisho dhowaan timaaday, halkaana kusoo boqotay faamilkeedii oo deganaa. Haddaba waxaa jiro xogo ismaan dhaafsan oo gabadhan laga helayo arrinteeda, maadaama ilaa iyo hadda aan weli si rasmi ah loo caddayn halka la geeyey. Haddaba waxaa jirto warbixin aynu shalay idinla wadaagnay, taas oo ahayd in gabadhani la geeyey meel ku taalo Ceelasha Biyaha, waxayna ahayd warbixintii 70% rasmiga u dhoweyd, maadaama aynu ka helnay laamaha amniga. Haddaba arrintaas ayaa arrin kale kusoo korortay, maadaama xogaha aynu laamaha amniga ka helnay ahaayeen keliya kuwa ku koobnaa hadal aynu ka xaqiiqsanay gacanka ay saraakiisha amniga magaalada Muqdisho ee koontaroolada jooga iskala hadleen, waxayna ahayd xogtii ay xalay isku dhaafsanayeen gacanka ay ku wada xiriiraan, iyagoo sheegaya in gabadhan markii ugu wardambeeyday Ceelasha Biyaha la geeyey. Haddaba xalay ayaa xogtaa xog kale ka daba timaaday, waxaana magaalada Muqdisho goob lagu magacaabo Bush Hoos lagu arkay Emiswaad oo ay la socdaan ciidan aad u fara badan oo hareeraha iyo horeyba ka socda, halkaana ku galbinayo oo gudaha xaruntaasi sii gelinayo. Arrintan ayaana walwal fara badan sii horseeday, waxaana la isweydiiyey su'aalo fara badan oo dhowr ah. Gabadhani ma iyada ayaa degtay qorshaha afduubka si ay uga dhuumato aabaheed oo gacaldacwadeed ka geeya maxkamadda, lana siiyey waaran soo qabasho ah Emiswaad meel walba oo lagu arko? Haddaba si ay arrintaasi uga taxadarto, miyay ciidankan iyo sidoo kale dadkan oo idil u soo kaxaysatay in maalmaha uga dhiman magaalada Muqdisho ay ku dhuumaalaysato, sidaana ay noqoto qof ku nabad heshay? Haddaba arrintaas ayaa waxay noqotay su'aal isweydiis mudan, maadaama xalay dadkii ku sugnaa Pizza House ay indhaha ku arkeen Mrs Wall oo ay la socdaan ciidankan faraha badan, taas oo xuruntan kasoo horjeeda Pizza House ee lagu magacaabo Bush House sii galayso. Haddaba arrintaasi wax fiidiyo ah ama coda kama aanan helin, laakiin dad fara badan oo la xiriirnay oo goobtaasi ku sugnaa ayaa si rasmi ah inoogu caddeeyey inay halkaasi ahayd meeshii ugu dambeeyday ee xalay saq dhexe maray saacadda ku beegnayd 6dii habeennimo ama 12-ka habeennimo lagu arkay. Haddaba arrintani ayaa waxa ay noqotay mid kale oo la yaab ku abuurtay, sidii qof la leeyahay waa la afduubtay, haddana ciidankii magaalada Muqdisho qaar ka mid a ay ku dhex wadaan magaalada dhexdeeda. Haddaba su-aalaha arrintaasi la iska weydiiyey ayaa waxaa ka mid ah: ma gabadhan waxaa afduubtay ciidan oo magaalada Muqdisho dhexdeeda ku haysto, mise iyada ayaa waxaanu ciidana isku dabaridatay oo waxay doonaysaa in aysan gelin gacanta aabaheed oo ay iska ilaalido? Haddaba sidoo kale daawadayaal, waxaa jiro dad nagu xiran oo nala soo wadaagay muuqaalo runtii argagax iyo naxdin muujinayo oo aanan qaarkood xitaa idinla wadaagi karin, maadaama aan kala garan weyne muuqaalkan xaafadda laga soo duubay inuu ku xiran yahay qof xanuunsan iyo in ay tahay gabadhii la weysanaa ee Mrs Wall, maadaama uu muuqaalkani muujinayo gabar dhalinyaro ah oo qaylinayso, codkana sare u qaadayso, kuna dhawaaqayso iyo badbaadiya, aniga xor ayaan ahay iyo erayo lamid ah. Haddaba waxaan ogsoonahay dad badan oo xanuunka dhimirka qaba ayaa magaalada Muqdisho ku nool, waxaana laga yaabaa in muuqaalkan xaafadda laga soo duubay uu muujinayo saas. Sidaa darteeda ma awoodno in aan idinla wadaagno muuqaalkan iyo sidoo kale codka gabadhan, maadaama labadaba aanan wax ogolaashaa u haysan. Haddii xaafadan muuqaalkeeda iyo sawirkeeda aan baahinana, laga yaabo in dhibaato kale uga imaato, maadaama laga yaabo halkaasi qofka ku jira uusan ahayn gabadhii la weysanaa ee afduubka ku maqnayd, ay noqon karto.
Karto qof kale oo xanuunsan oo halkaasi lagu hayo. Haddaba muwayitaanka Miss World waxa uu welwel ku abuuray ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa ilaa iyo maanta aan aadin jaamacadihii qaar ka mid a ardada dhigata, gabdhahana u badan ee jaamacadaha magaalada Muqdisho, iyaga oo welwel iyo cabsi fara badan muujinayo, kana yaaban halka gabadhan oo ahayd qof caana la geeyey. Laamaha amniga ee magaalada Muqdisho ayaan ilaa iyo hadda wax jawaaba arrintaasi ka soo saarin. Dadka qaar ayaa arrintani waxay ku hayaan waa baraankii, laakiin waa ay ka weyn tahay baraankii arrintani. Arrintani waa laba qorsho oo keliya waxa isgarab socda. Mid waa in sida saxda ay tahay oo xogtii xalay aan idinla wadaagna ay 100% sax tahay oo Miss World aabaheed uu gacanta ku dhigay, maadaama horey uu maxkamadaha magaalada Muqdisho ka dacweeyey, warqad waarana la soo siiyey, gabadhana laga baadigoobaya magaalada Muqdisho, in sidaasi shirqoolku uu sax yahay oo gabadhan la qabtay, sidaa darteedna la geeyo xarunta dhaqan celiska ay ku taalo Ceelasha Biyaha oo ah duleedka magaalada Muqdisho. Midda kalena waxa ay tahay in gabadhani ay degtay qorshe ah inay magaalada Muqdisho isaga baxdo. Waxaana la sheegay in 9 maalin oo keliya u dhiman tahay. Xilligan aan muuqaalka duubayno 8 maalin ayaa u dhiman. Waxaa laga yaabaa inay sidaasi awgeed u dhuumaalisanayso oo ay doonayso inay iskharido. Haddaba arrintani wax baraanki ah horta kuma jiro, oo arrintu mar walba waxay noqonaysaa qorsho oo ah gabadhan in ay waalidkeedii haystaan oo ay maanta dhaqan celis geeyeen, ama iyadu inay aabaheed u degayso qidadan iyo qorshahan si ay uga dhuumato xarigan uu la damacsan yahay. Haddaba waxaan leeyahay Mrs World, dad badan oo Soomaaliyeed oo gabdho u badan oo magaalada Muqdisho ku nool ayaad welwel ku abuurtay. Haddii adigu si ikhtiyaarkaaga isku qariday, waxaan leeyahay waa in aad soo hadashaa, dadkana u sheegta inaad bad qabto. Sidoo kale laamaha amniga ee magaalada Muqdisho, haddii ahaan lahaayeen saldhigyada, haddii ahaan lahaayeen gobolka Banaadir, haddii uu ahaan lahaa dowladda federaalka, arrintani waa ay ka gaabsadeen. Waxaa la rabay inay ka hadlaan oo ay soo bandhigaan xogta iyo macluumaadka saxda oo ku aadan, maadaama halka waxaan ay ka dhacayaan oo leeyahay gabar ayaa ku afduuban oo ku maqan ay tahay magaalada Muqdisho, ayna fadeexad iyo sidoo kale waxyaabo hor leh u keeni karto. Haddaba waxaa le dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, arrintan kacdoon ha laga sameeyo, halala hadlo laamaha amniga si magaalada amnigeedu uu xasilooni u dareemo. Dadkii cakirnaa ee jaamacadaha ka joogsaday ama waxbarashadana ee welwalka dareemaya ee gabdhaha u badanna ay jaamacadahoodii iyo sidoo kale shaqooyinkoodii dib ugu laabtaan. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyay halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.